Sida aynu la wada soconno, shir jaraa'id bay qabteen komishinku markii uu soo saaray, maxaan ku dhahdayey, komishinku markii uu soo saaray qaraarkii uu ka soo saaray qaabka qabsoomidda, maxaan ku dhahdayey, doorashada. Horta marka ugu horeysa waynu la soconnaayoo komishanka qaranku waa hay-ad ka madax bannaan maamulka xukuumadda iyo xusbiyada labadaba. Komishanka doorashooyinka waxaa lagu magacaabaa xeer gaara bay leeyihiin, oo xeerka la yidhaahdo xeer number 20/2001. Waa xeerkaas ayay ku aasaasan yihiin komishinku. Kaasaa tilmaamaya qaabka loo dooranayo hay-adaha dalka, sida ay usoo kala magacaabayaan, muddada xilkoodu inta uu noqonayo, sida shaqada ay kaga tegi karaan, cidda xilka ka qaadi karta. Hay-addan markaa iyadoo la cuskanayo xeerkaas number 20/2020-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadduu maanta Muuse Bixiyo xilka hayay uu yahay iyo haddii uu madaxweynayaashii ka horreeyey uu yahay, midna si toosa xilka ugama qaadi karo ilaa la mariyo shuruucdan, sharcigan xeerkan ku qoran. Baarlamaanka ayaa awood u leh si uu xilka ugaga qaado. Weliba sida uu u adag yahay waxaa loo adkeeyey inaanu xeerkaa doorashada ee komishinka doorashooyinku aanu noqonin xeer cid gooniya gacanta ugu jira. Madaxweynuhu ka madax bannaan yahay, xusbiyada qaranku ka madax bannaan yahay, maxaan ku dhahday, xeerkaasaanay ku dhaqmayan. Arrinta doorashada komishinku waa kii soo jeediyey in, maxaanku dhahdayey, doorashada xilligeedii aanay ku qabsoomi karaynin. Sida uu u qabsoomayo iyo goorta la qabanayo, komishinku dariiqadii ay lahaayeen bay u mareen. Isaguna wuxuu marayaa jaranjaradeedii buu marayaa. Dabcan xusbiyada qarankuna inta kaga beeganna ka wadatashigeeda xusbiga Kulmiya iyo xukuumadda talada haysaa labadaba diyaar bay u tahay. Doorashadaasi si ay wakhtigeedii ugu qabsoonto oo aanay dib u dhaci noogu imanin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi wuxuu isugu yeedhay saddexda xusbi qaran. Wuxuu kaloo isugu yeedhay, maxaanku dhahdaye, guddoomiyeyaasha, maxaanku dhahdaye, golayaasha. Bishii March ee sanadkan ayuu isugu yeedhay saddexda xusbi qaran. Saddexda xusbi qaran markaa waxay ka wada hadleen arrintan, way isla afkarteen inay doorashadu xilligeedii ku qabsoonto 29-ka March ee sanadka soo socday 2019-ka. Taa markay isla afkarteen, waxaa la falanqeeyey oo laga wada hadlay xusbiyada, saddexda xusbi qaran maxaa kaga aadan arrinta doorashooyinka. Waajibna waxaa le komishinka doorashooyinka, oo waxay ku shaqaynayaan xeerka doorashooyinka ayay ku shaqaynayaan. Waajibna waxaa le saddexda xusbi qaran. Waajibna waxaa gaar u leh xukuumadda, oo komishinka doorashooyinka arrimaha miisaaniyadda, arrimaha dhaqaalaha, diiwaangelinta doorashada xilliga ay baxayso, nabadgelyada iyo waxyaalahaas oo dhan. Markii laisla afkartay, waxaa lagu heshiiyey saani xusbiyadda iyagoo muddo sanada haysta doorashada dibidhac aanu ugu imanin, howlaha xusbiyaduna aanay u habsaamin, in saddexda xusbi qaran ay sameeyaan guddi qaran oo saddexda xusbi ka kooban oo min shan xubnood ah.
Xusbiga Kulmiye wuu soo magacaabay xubnihiisii oo uu guddoomiye ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, oo isla mar ahaantaana ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada xusbiga. Waxaa ka mid ah Axmed Cabdidheere oo guddoomiye ku-xigeenada xusbiga ka mid ah. Waxaa ka mid ah Xasan Siciid oo xogayaha guud ee xusbiga ah. Waxaa ka mid ah Cabdikariin Axmed Maxamed oo guddiga fulinta iyo golaha dhexe xusbiga ka mid ah. Xubnahoodii waa kuwa. Waxaa kale oo uu soo magacaabay xusbiga, maxaanku dhahdayey, Wadani 19-kii March 2018-ka xubnihiisii xusbiga uga qeybgalayay guddida, oo uu ka mid yahay guddoomiye uu ka yahay guddoomiyaha xusbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu guddoomiye uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, guddoomiyaha ku-meel gaarhka ee xusbiga, oo uu ka mid yahay Maxamed Cabdilaahi Uurcadde oo xoghayaha guud ee xusbiga ah, oo uu ka mid yahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo uu ka mid yahay Maxamed Maxamuud Allabari Cumar uu ka mid yahay. Xusbiga, maxaanku dhahdayey, UCID wuxuu soo magacaabay isaguna xubnihiisii 6-dii bisha saddexaad 2018-kii shantiisii xubnood oo uu guddoomiye ka yahay guddoomiyaha xusbiga Injineer Faysal Cali Waraabe, Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni, Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abiyan iyo Injineer Axmed Xirsi Ducaale iyo Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax. Saddexdayada xusbi waxaanu isla qaadanay inay, maxaanku dhahdaye, ay guddiyadooda iyadaasi shaqeeyaan, isla guddiyadaasina ay, maxaanku dhahdayey, ay muddadaasi joogtaa u shaqeeyaan oo ay hawshooda ay qabtaan. Hawsha xusbiyadu ay qabanayaanna waxa weeye inta kaga aadan xusbiyada arrimaha doorashada, haddii ay tahay xeerka dib u eegistiisa, haddii ay tahay hanaanka, maxaanku dhahdayey, timetableka ama jadwalka markay soo saaraan commissionku, maxaanku dhahdayey, diiwaangelintu qaabkay u dhacayso, goobaha iyo wixii la mid ah. Qolada saaxiibadayda xusbiyadiihii waxay haddii jeer ku dacwoodaan, maalinta dhawatana shirkoodii jaraa-ida ay ku jeediyeen in commissionka iyo dowladdu ay doonay intay dib u dhigayso, maxaanku dhahdaye, doorashada. Hadday doonayso dowladdu inay dib u dhigto, bishii March bilowgeedii shirka may qabateen, xusbiyadana arrinta umay soo bandhigteen. Waxaa nasiib darro ah xusbiga Waddani oo soo qoray, maxaanku dhahdayey, guddidiisii 19-kii bishii March, bishii saddexaad 19-kii buu soo qoray Cabdiraxmaan isagoo ku saxeexan oo isagu guddoomiye ka yahay, ayaa haddana wuxuu soo qoray 22-kii bisha March, 22-kii bisha saddexaad 2018-kii. Warqadaasuu soo qoray. Warqaddaa uu soo qoray waxa uu ku caday usoo qorayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna ogeysiinayaa commissionka doorashooyinka, wuxuuna ogeysiinayaa, maxaanku dhahdayey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xusbigu usoo qorayaa, xusbiga uu cidna ogeysiin buu siinayaa, commissionka doorashooyinkana ogeysiin buu siinayaa, shir guddoonka golaha guurtigana ogeysiin buu siinayaa, shir guddoonka golaha wakiiladana ogeysiin buu siinayaa, oo uu ku qorayo codsi xilka qaadis xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka. Waa 3 casho dabadeed. Tii horena 19-kii bishay ahayd, tanina waxay ahayd, maxaanku dhahdaye, Ayay ahayd. Isla shirkii u horreysay markii ay ka baaqdeena warqadda ay soo qoreen, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa, maxaanku dhahdaye, warqad u qoray bishii saddexaad 4-teedii, isagoo kaga codsanaya in guddoomiyaha xusbiga Wadani iyo xubnihiisi ay dib ugu soo ay kasoo qayb galaan shirkii, maxaanku dhahdaye, xusbiyada ayuu, maxaanku dhahdaye, ayuu usoo qoray. Cabdiraxmaan jawaab buu usoo qoray odhanaysa, maxaanku dhahday, jawaab celin: annaku shirkaa iman mayno ilaa iyo, maxaanku dhahdaye, laga qaado xubnaha commissionka, maxaanku dhahdaye, xilka. Sidaan markii hore sheegay, commissionka doorashooyinka xusbiga Kulmiyana xilka kama qaado, saddexdeeda xusbi haddaanu isugu tagnana xilka kama qaadno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna xilka kama qaado. Waxaa xilka ka qaadaa dunuub ay wadar ahaan u galeen oo jebinaya xeerka doorashooyinka iyo miday qof qof u galeen oo dabadeedna loo gudbiyo golaha baarlamaanka oo dembigaasoo cad. Dabadeedna golaha baarlamaanka hadduu ku qanco, markaa uu xasaanad ka qaad, impeachment uu ka sameeyo, uu xilka kaga qaadayo saddex daloolow laba meelood. Xeerarkana anaku sidoodaanu ugu dhaqmaynaa iyo kuwa, maxaanku dhahdaye, doorashooyinka. Dunuubtii ay kusoo eedeeyeen komishanka doorashooyinka, hay-adaha garsoorka ee dalka, garyaqaanka dalka, maxaanku dhahdaye, loo gudbiyey. Garyaqaanka dalkuna, maxaanku dhahdaye, qodobadii ay cuskadeen horaana looga sheegay saxaafadiinuna horey, maxaanku dhahdaye, ayay ugu sheegtay. Warqadahaasoo faraha badan lana waa nuu qornay, iyaguna way kasoo jawaabeen. Arrintu markaa waxay iminka taagan tahay doorashada dee waxaa maamula oo qaabeeya oo habeeya komishanka doorashooyinka. Markaa hore aanu heshiiskaa gallay ee aanu bisha March ay joogtay ee layidhi doorashadii aynu isu diyaarino, komisha doorashooyinka markii loo gudbiyey, ayaguna waxay soo bandhigeen jadwalkoodii ay doonayeen in ay fuliyaan muddada ka horeysa doorashooyinka. Waayo waxaa ka horeeya diiwaangelin baa ugu horeysa, waxaa ugu horeysa tababarada ugu horeeya, waxaa ugu horeeya goobaha, maxaanku dhahdaye, lasoo calaamadiyaa ka horeysa. Intaasoo dhan iyagoo sidoodiibay ayay, maxaanku dhahdaye, usoo saareen. Hadaladooda waxaa ka mid ah: haddaanu nahay labada xusbi qaran ee mucaaridka, doorashadii diyaar baanu nahay, commissionka waa in la eriyaa. Labadu isma qabtaan. Commissionku sanadka soo socday dabayaaqadiisa xil ayaa waqtigooda uu dhammaanaya. Commissionka markaa xusbiyaduna qaar bay soo magacaabaan, guurtidu xubnay magacowdaa, madaxweynuhu xubnuu magacaabaa. Xaq bay u leeyahay qoladii doonaysa, maxaanku dhahday, xubinta iminka kaga jirta inay dib usoo celisana xaq bay u leedahay. Haddana way jirtaa xubin xusbi xubintiisii dib usoo celiyey. Mar haddii aan wax lagu diidayaa jirin ama wax dembiyahoo lagu dadafeynayaa aanay jirin, ciddii doonaysa inay xubnahooda soo celisa xaq bay u leedahay, ciddii doonaysa xubnahooda inay bedeshana xaq bay u leedahay. Ta dambe ee commissionka uu soo jeediyey, qoraalka ay soo qoreen ee saxaafadda ay usoo baahiyeen, hay-adaha sharcigay maraysa, iyagu maalinta goyn maayaan. Commissionka doorashooyinku markuu soo gudbiyo madaxweynaha loo gudbinayaa, madaxweynaha marka loo gudbiyana wuxuu u gudbinayaa golayaasha sharci dejinta u gudbinaya, golayaasha sharci dejinta markaa go-aanka ka gaadhaysa. Waxaa kaloo, maxaanku dhahdaye, runtii iyaduna aada nasiib darra u ah, weliba gaar ahaan xusbiga Wadani weli wuxuu diidan yahay natiijadii hore ee doorashadee dhacday, ilaa iyo iminka wuu diidan yahay. Sida aynu la soconno, doorashadii berigii dhaweyta dhacday December, November bay dhacday 2017-kii, waa doorashadii ugu badnayd ee goobjoogayaal caalamiyihii ay Somaliland inoo yimaadeen weligeen iyo allahan. Mar walba way inoo iman jireen, laakiin doorkii dhaweyd bay ugu badnaayeen. Waxay ka socdeen dhammaan qaaradda Yurub bay ka socdeen, waxay ka socdeen waqooyiga Maraykan, Kanada iyo Maraykan bay ka socdeen, waxay ka socdeen Ashiyay ka socdeen, Waxay ka socdeen Afrikay ka socdeen, waxay ka socdeen Latin America ka socdeen, dad la garanayo oo doorashooyinka caalamka oo dhan kasoo wada qayb galay oo la wada garanayo, maxaanku dhahday, CV-gooda iyo profilekooda ayaa lasoo qoray. Waxay ku qiyaaseen warbixintoodii ay kasoo saareen doorashadeeni, and I think ina idinkuna haysaan, haddii aydin doontaanna maanta aydin ka helaysaan, maxaanku dhahday, ka helaysaan, maxaanku dhahday, intaad aad soo saaran karaysaan. Doorashooyinkii ugu fiicnaayee qaaradda Afrika ka dhacay ayay ku tilmaameen. Waa dhacdaa dee, doorashada waa la galaa, xusbina wuu helaa, xusbina wuu waayaa. Kubadda dee marka World Cupka la ciyaarayo, akhirka ugu dambeysa koobka dee dowladda team qura, maxaanku dhahdaye, ayaa helaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah, ayadoo Somaliland laynagu ammaanay oo laynooga markhaati furay inay doorasho fiican oo standardka doorashooyinka caalamiga ah gaadhsiisan aynu gallay, in haddana, maxaanku dhahday, waa guul qaranka usoo hoyatay. Kulmiyo doorashadii dhaweyto helay maaha guul uu leeyahay. Haddaanu Kulmiya heli lahayn oo Wadani heli lahaa ama uu Cid heli lahaana, guul Wadani leeyahay iyo mid uu Cid leeyahay midna maaha. In, maxaanku dhahdaye, aada looga qaada karaamada guushaa qaranku leeyahayna waa nasiib darro aan ka xunnahay inay xisbiga Wadani uu ku dhawaaqo. Waxaa kaloo qayb ka ahaa oo goobjoogayaal ka ah goobjoogayaasha maxalliga wadaniga ah oo ka kooban hay-adaheena civil society-ga, bulshada rayidka ayaa iyaguna ka mid a. Reportkaasay soo saareen iyaguna international community-ga, bulshada caalamka, Nairobi bay ugu bandhigeen. Adduunyadoo dhami koodana way ka markhaati furtay inay soo saareen report aada u wanaagsan, inay xilkoodii aada iyo aada u gudbineen. Ayagana way dadafeeyeenoo ma aqoonsanin bay dhahdeen waxa reportka ay soo saareen. Masalan, haddaad dib ugu noqoto bulshadeena rayidka ee civil society-ga, de anaku ma aqoonsanin inay xisbi yihiin ama Wadana yihiin ama Kulmiye yihiin ama UCID yihiin, laakiin de waa laga yaabaa activity siyaasadeedna cid maanta ku jirto bulshada rayidkaa hadda aan ku tilmaamaynaana ma jirto. Waayo, haddii bulshada rayidkaa isugu kaayo tilmaamayaan oo at the same time uu Wadani yahay ama uu UCID yahay, de annagoo Kulmiye waanu ka ashkatoonayna. Hadduu Kulmiye yahayna, iyagoo Wadaniya iyagoo cidi way ka ashkatoonayaan. Laakiin qofku de xaq buu leeyahay bogoska yaree lagu codeynayo markuu galo xisbiga uu doonayo inuu u codeeyo, marka xaq buu u leeyahay. Taas, maxaan ku dhahdaay, xaq buu u leeyahay, taana way diidan yihiin. Arrinka imika yaallaa waxa weeye, Somaliland lix doorasho horey soo gashay, xiliyo dooraba, maxaan ku dhahday, qaarkood ay dib inooga dhaceen. Cid kastaaba xilka markaa ha hayso, haddana mar walba waxaa la isugu imanayay, khilaaf kasta hay naga dhex yimaadeen, mar kasta waxaa la isugu imanayay in si national ah ama si guud oo wadaninimo inta looga wada hadlo laga heshiiyo doorashadaasi xilliga ay qabsoomayso. Doorasho aan laga heshiinina, maxaan ku dhahday, ma jirin. Xukuumadda talada haysa iyo xisbigeeda Kulmiya labaduba waxay diyaar u yihiin doorashadan xilliga suuragalka ahee inoo suuragelinaya in aynu qabanno, inay inoo qabsoonto xilli badan oo aan, maxaanku dhahdaayey, aynaan kari karin oo, maxaanku dhahdaayey, aanay dib u dhac inooga qaadanin. Waxay diyaar u tahay inay xisbiyada ka heshiiyaan oo ka wada hadlaan si xisbinimo ah, isagoo xisbi weliba ra'yigiisa iyo aragtidiisa iyo mawaaqiiftiisa siyaasiga ah uu leeyahay, in laga wada hadlo, laga wada tashado, maxaanku dhahdaye, doorashadani sida ay u qabsoomayso. Inta xilka ah ee xisbinimada ah ee xasaabta qaranku ay leedahayna, waxaan anaku diyaaru nahay inaanu, maxaanku dhahdaye, soo dhaweynayno fikir kasta. Cid walbana xaq ay u leedahay fikirkeeda in laga dhegeysto. Xisbiyada mucaaradkii xaq bay u leeyihin in fikirkooda laga dhegeysto. Innagoo xisbiga Kulmiyihiina xaq baanu leenahay in kaayagana laga dhegeysto.
Xukuumaddana xaq baa loogu leeyahay barnaamijka doorashada, waa waajibaadkeeda inay iyaduna kasoo baxdana xaq baa loogu leeyahay. Xukuumadduna xaq bay u leedahay hawshaa inay gasho. Waxaanan ka xukuumaddu xilkeediina way kasoo baxday intii kaga beegnayd qaadhaanka, intii kaga beegnaydna qeybteedii ugu horreysay way bixisay. Bulshada caalamkana waxaan ka codsanaynaa in ay iyaguna qeybtooda ka qaataan doorashada, inay maxaanku dhahdaye qaadhaanka dhaqaalaha qeybtooda intay ka leeyihiin inaanay dib u dhigin, inay iyagu bixiyaanna waanu ka codsanaynaa. Aada iyo aad baanu ugu boorinaynaa, aada iyo aad baanu leenahay Somaliland. Bulshada caalamka waxaan xasuusinaynaa Somaliland lixda doorasho ee ka dhacday dalalka Geeska Africa iyo kuwa guud ahaan Africa iyo meelo kale oo maxaanku dhahdaye dowladaha caalamka saddexaad ka mid ah inay guddigood ka wada doorasho wanaagsanayd ayaa adduunyadoo dhammina qiraysaa, innakuna aynu qiraynaa, bacdamaa iyaguna ay taa qayb inagala ahayn oo inagala shaqayn jireen, inaana ka niyadjabina dowladda Somaliland iyo komishanka doorashooyinka iyo xusbiyada qaranka intaba inay ka taageeraan barnaamijka qaybtii ay ku lahaan jireen arrinta doorashada.